Munaasabadan waxayd mid lagu daahfuray dhismaha xarunta cusub ee Hotel Rowda iyo maqaayadda Isisaar ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xubno ka socda maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada, ganacsatada hirgelisay hoteelka, aqoon-yahano iyo madaxda ganacsatada gobolka. Dhismaha hoteelka Rowda iyo maqaayadda Isisaar ayaa loo dhisay qaab casri ah, waxaana hirgeliyay ganacsato Soomaaliyeed oo ku sugan wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Si wadajira waxaa xalay u daafuray gudoomiyaha degmada Beledweyne ee ganacsatadii hoteelka hirgelisay, Xaaji Ibraahim Isaaq iyo Xaaji Xasan Xiire Cali oo ah ganacsatadii hirgelisay hoteelka cusub ayaa faahfaahin ka bixiyay ugu horeyn adeegyada ay bulshada ka heli karaan hoteelka iyo marxaladii uu soo maray.
Hoteelkan taariikhdiisa, walaalayaal, bilaabidda iyo dhismihiisa wuxuu bilowday 2019-kii bishii Janaayo ayuu bilowday. Bishii lixaad ee sanadkaas ayuu hakad galay. Haddana waxaa dib loo bilaabay dhismihiisa 2020 bishii Novembar ayaa dib loo bilaabay. Alxamdulilah, caawa aan joogno ayuu dhismihiisii soo gabagaboobay. Bilowgiisii dhulkan iyo dhismihiisiiba guryo badan oo Xamar ku yaallo oo birama boos ah oo laamiyaal saaran ayaa loo soo iibiyey. Wax badanna dibadday kaga yimaadeen, lacag badan, adduun badanaa ku baxay. Hoteelka wuxuu ka kooban yahay jiifka waa 16 qol, 10 ka mida waa dhebel sariiriis, musqulahana way ku dhex yaalliin. Lixda qoloo kalena waxa weeye ayagana waa single. Saddexdii qol waxay leedahay hal musqulay leedahay. Qaybtaa dambe ee maqaaxida iyo maxaan ku idhaahdaa iyo dhulkaa dambe ayagana waxay leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, saddex hooloo kale ay leeyihiin oo hool ka mida lagu shiri karo, laba musquloodna uu leeyahay oo gooni ah hool lagu shiri karo, iyo laba hooloo kale oo kale gooni ah ayagana oo mid webiga saaran iyo mid kaloo dhinac kaleta ah. Waxaa kaloo uu leeyahay jikadii iyo maxaan ku rahdaa waa aragteen iyo maxaan ku rahdaa iyo kafeteridii.
23 sano ka hor anoo meeshaan liiga seexiyey joodari, maantana hoteelada inaan furno waa Ilaahay maadiis, cibriga Ilaahay nagu simo. Raggii waagaas isla socona waxaa ka nool wax yar waaye. Marka muxuu ahay, soo dhowaada meeshaan. Muxuu ahay, waxaan u malaynaa caawa inaad Xamar joogtiin iyo meel kale joogtiin iyo Beledweyne joogtiin, xoogoo shaki aan ka gala u malayna, laakiin jaraanjara aan ku dhayraato. Hadda reer Beledweynow, waxaan ka rabnaa insha Allah inaad sidii aan muxuu ahay aan kugu lisa ay ugu hambaysaan ma ahayd, sidii aan kugu imidaan meesha aan kugu ma arka inaad ii soo dhaweysaan waa jeclaan lahay.
Qaar ka mid a marti sharafkii munaasabadda furitaanka Hotel Rowda iyo maqaayadda Isisaar ka qayb galay ayaa soo dhoweeyay hirgelinta ganacsigan, iyagoona sheegay inay si weyn uga qayb qaadan doono horumarka gobolka Hiiraan.
Makaankan maanta aan joogno runtii waa hambalyeyn iyo mahadcelin dadka ku soo dhiiraday inay maalgashi ku sameeyaan gobolka, tusaalaha quruxda badanna u noqday. Waxaan leenahay hambalyo, waana soo dhowaynaynaa.
U dareensanahay Isasaar ninka la yidhaahdo, raashinkii aan ku naqiinay oo Muqdisho waxaan ka rabnaa inuu halkaan keeno, inuusan Isasaar markii la yidhaahdo waxbaan dareemaynaa. Marka dareenkii waxaan rabnaa inuu Beledweyne keeno, uusan asaga keliya noo imaan.
Waxaan leeyahay waa gool weyn oo u dhashay, waa door lama huraana. Adeer Ibraahim si fiican u aqaanaa. Isisaar maqaaxidii markaa Xamar tagna aan ka cuntay jirnay ka mid ahayd. Cuntadiisa wanaagsan, sharaftiisa wanaagsan, soo dhoweyntiisa aadaan u naqaan. Qaasanta ka rug ganacsi ahaan annagu maskab iyo magac aan ku faanno oo maanta meel kasta aan ku mari karno ayay noo tahay, maadaama aan hoggaankii ganacsiga nahay.
Marka reer Beledweyne waxaa laga rabaa in ay muxuu ahaa mataqaanaa ay meeshaan soo camiraan, maadaama ay tahay meel hawadeeda ay aad u fiican tahay oo webiga saaran. Marka insha Allah waxaan leeyahay dadkii ganacsigan furtay sharafta leh, Ilaahay oo u barakeeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa aada ugu mahad celiyay ganacsatadii hirgelisay Hotel Rowda iyo maqaayadda Isisaar, waxaana ganacsatada kale ugu baaqeen inay maalgashi ku samaystaan wadankooda.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmadaba, waxaan soo dhoweynayaa, waxaan leenahay waa mahadsantihiin labada xaaji, Xaaji Ibraahim iyo Xaaji Xasan. Xaaji Ibraahim hore aan isu naqaanay, Isasaar aniga magaalada Muqdisho fadhiya iyo ahayd.
Aadaan u aqaanaa. Xaajiyaashu waxay codsadeen labada xaaji, annaga waa dadaalnay dheheen, laakiin hanala kaalmey. Maxaa lagu kaalmeynaa? Fadhi ha laga dhiga meesha la yimaado, shaaha intaa loo soo doonto, waxyaaba kale intaa loo soo doonto, raashinka intaa loo soo doonto. Annaga maamulkeena qeybaan kana aniga hal saacadaan laga bilaabo halkaan ku qoranaya aniga. Marka insha Allah saasna waa boorinayaa si aan u kaalmayno, si aan u dhiirigelino.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.